Khaasatan Kenya waddanka nooga ilaaliya inay baddeenna dhacday iyo inay jaadkeenna ku beddelato kalluunkeennii. Ma aqbali doonno, mana aqbali doonno, weligeennana ma yeeleyno.
Waxaa weeye qaali weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan keenaya bad xireenka keenayo, xili xagaaya lagu jiraa. Kiiladii yumbigii $7, fresh 8 oo marayaa, barafkana 6.5, 7 oo marayaa. Marka xilligan kalluunka waa kalluun la'aanaba hadda aan u taataaganaana, laakiin hadduu kalluun yimaado waa shaqaysanaynaa, alxamdulilah. Laakiin waa iska sabraynaa, waa sugaynaa ilaa deerta laga gaarayo.
Waayahay, kalluunka aad soo saartaan ma ku filan yahay reer Muqdisho iyo Soomaaliya?
Maasha Allah, hadda kalluunka oo hadduusan ugu filnaan lahayn, micnaha waaba lagu kala tegi lahay meesha. In lagu filan yahay meesha uu joognaa, wixii yimaado maaragtay, ama baraf ha ahaado ama fresh ahaado oo baddaas ka yimaado, waa nagu filan yahay. Dadka Soomaaliya oo halkaa ka shaqaysta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nagu filan yahay.
Waayahay, wax ka badan oo la dhoofin kara miyaa jira kalluunka, maadaama muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho oo keliya uu ku filan yahay?
Maxaa la dhoofinaaba horta? Sheyga markay kaa badan yihiina wax dhoofi kartaa. Wixiiba annaga maba heyno, malaay maba heyno, maxaa la dhoofiyaa? Xilli waxaa lagu jiraa oo kalluun la'aan eh, wax la dhoofiyo meesha mayaba yaalaan. Annagaaba caloosheena wax u laa, adna waxaa leedahay maxaa la dhoofiyaa? Wax la dhoofinaya meesha maba yaalaba.
Waayahay, markii la fiiriyo, ma ganacsato keliya ka faa'iida mise dadka kale ee caadiga kalluunka soo saara way ka faa'iidayaan heshiiska Soomaaliya iyo Kenya?
Maya, ani afaarahaas Kenya iyo Soomaaliya ana eeginin, laakiin
Afaara kama hadlayno. Waxaa ka hadlayna waxaa waaye heshiiska Soomaaliya iyo Kenya, maadaama la yiray waxaa ka faa'iidaya kalluunka dadka ganacsatada ee kalluunka keena ayaa ka faa'iidaya. Idinku ma ka faa'iidaysaan oo ma ku jirtaan?
Maya, anaga sideenaba aniga dadkaas kama hadlaayo, laakiin anaga sideenaba faa'iido aan ku qabnaa, sababtoo aniga kula hadlaaya ka shaqeeyo ilaa 87-dii ilaa haddaan ka shaqaynayaa. Annagaaba nolol Soomaalida halkaa joogto, qurbo joogta oo xeebta 24 sac joogaan ayaa nolol weyn ku qabaan. Iyagana ha ku qabaano, ma xumey. Hadda kalluun maba haayaan, masaanan u taataaganaan. Hadduu maantana kalluunka soo bato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga lay ku nafcinayna. Ilaahay aaran iyo abaar annagaa joogno. Marka uu abaarta tahay waa iska adkaysanaynaa, aarinka markuu yimaadana waa dhuuqayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahayna siiyey.
Su'aal kalaa rabaa inaa ku weydiiyo: dal bad leh malaay soo saaro in malaay loo dhoofiyo ma qabtaa?
Yaa?
Dal bad leh oo kalluun soo saara in malaay loo dhoofiyo ma qabtaa?
Maya, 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 ani waxaan la dhoofinaya ani maya, wax la dhoofinaya maba yaalo, maxaa la dhoofinaya?
Magaciila Maxamed Boole Isaaq, ku magac dheer Garmaqaate. Waxaan joogaa kawaanka malaayga. In heshiiskaas oo macnaha oo kalluunka Kenya loo dhoofiyo, macnaha dhib weyn aan u arkayna. Dad muwadan Soomaaliya nahay. Macnaha horey waxaa loo dhahi jiray maalkiina weyne cuna malaayga. Hadda malaayga macnihiis noo dhacay in malaayga waxaan rabnaa ku quraacno, ku qadayno, ku cashaynaan rabnaa. Saasaan rabnaa haddaa Ilaahay idmo. Malaagana baddayaga malaayga Soomaaliya inta cunaynaan rabnaa.
Waayahay, malaayga la soo saaro Soomaalida ma ku filan yahay oo wax idinka badan oo la dhoofinayo miyaa jira?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii oo macnaha oo saa camal xagaaga jirto, malaayga unakaana anfaca, laakiin malaayga markii oo aaranku bilaawdo, markaas waa la dhoofi karaa. Meeshii badda iyo xeebta ku uruleed waa la dhoofi karaa, laakiin hadda ma la dhoofi karo, unakiya malaayga u baahan.
Waayahay, maxaa ku diidaysaa in maadaama kalluunka inta badan oo yaalo firijeera ah ku xareystaan in dalalka loo dhoofiyo ay ka ganacsadaan oo aad ka faa'idaan?
Waxaan ku diidaynaa beled iyo baadiyo. Hortii macnaha beledka dadka jooga malaayga cuni jireen, hadda baadiyadii haddaa waa laga bartay. Ilaana malaayga waa wax muhiim, eriga iyo geelka iyo doorada. Malaayga inta bermiyaa la arkay, dadkii Soomaaliya malaayigaa barteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan jecelnahay malaayga intii unug nagu okaado.
Anigoo ah magacayga Ibraahim Cabdulaahi Aweys oo ku magac dheer Fandam, oo ka shaqeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka malaayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan waa idin salaamaa. Waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, alxamdulilah, horta xilliyada haddeertaan aan ku jirna annaga xagaay waa oo waxaa ku jirnaa xilliyo kalluunka aad iyo aad u yaryahay, oo cadad haddeertaan kalluun fara badan oo badda laga heli karana maba jirtabo. Khaasatan markaa taas ka gudbo oo haddana dowladda Soomaaliya oo heshiiska ee la gashay Kenya markaa ka hadlo, waa heshiis oo micnaha oo waxaa dhihi karaa aniga xilli haddeertaan oo heshiis oo qaad lagu beddeshto malaay maba jirabo, sababtoo ah bilaha haddeertaan anaga aan ku jirno oo dhan waa bila xagaaya oo annagaa baddii galila oo malaay la'aan ayna haasaa. Bal ka warran haddii oo la dhaho malaaygii aa qaad ku bedelinaynaa? Dhibaato aad iyo aad u weyn oo annaga nagu soo kordhay waaye, sababtoo annaga malaaygeena bilooyin oo socdaa, bilooyin wuu isxiraa. Marka waxaa dareensannahay oo aad iyo aad aad dareensannahay in culeysyo badan ee nooga imaadaan dhanka badda.
Culaysyo aad iyo aad u fara badan inay badda nooga imaadaan, haddee tahay maraakiibta shisheeye iyo haddee tahay kuwa kale oo badda ka kalluumaysto, intaba waa dareensannahay, sababtoo annaga shacabka Muqdisho haddaan nahay, kalluunka sida aan u heli jirna xataa uma helno.
Ethiopia malaay ku bedeshaa isha waxyaabaha aynu u baahannahay. Marka Kenya maadaama ayadana bad ay qabto, Mombasa ay leedahay, sababta hadda dowladda ku bedelan, marka arrintaasi adiga xaggeena culays bay idinku tahay?
Annaga Itoobiya malaayga aan ugu bedelano, malaayga jaadka ugu bedelano waa malaay fridge ah, waa malaay fridge oo fridge loo marsiinayo, oo waa malaayada annaga keedka noogu jiro. Hadda markii heshiiska oo badda la dhaho malaaya lagu bedelina, markii la dhaho cadadda malaayga naga baxaysa annaga xataa mana soo gasho, ilaan meelaa ka keenayna ma leh. Marka khaasatan yaana war ku dheeraanin, waxaa dhihi lahay fikraddaas fikrad aad iyo aad u khaldan waaye. Dowladda ha ka fiirsato go'aamaday gaarayso, maadaama annaga shacabkeedii aan nahay, aad iyo aad ha uga fiirsato. Itoobiyana malaay aasiina maba u haanabo, haddii runta aan sheegno. Etoobiya malaay aasiina maba u haanabo, annagaab malaay la'no, annagaab malaay la'no, sababtoo ay annagaa malaay la jaadaa hadda malaay ku bedelan maba rabnabo. Jaadkan oo waxaa nugu filan oo waxaa nugu filan oo Etoobiyaankaa nugu filan. Kenyaatiga jaadkiisa maba rabnabo, waa jaad isaga dhan sun iyo balaayo wato oo ummaddeen dhan iyo kar iyo sokor iyo wax daran ku kiciyo waa. War anigii jaadka Etoobiya sidii loo dhaafay, jaadoo dhan waaba iska dhaafaybo, sababtoo jaadka cudurka ugu dambeeya meesha nooga imaado jaadka Kenyaatiga waa. Marka waxaa codsan lahayn jaadkaas ha nalaga joojiyo, 99% ha nalaga joojiyaa leenahay.
Okay, hadalka ugu dambeeyey, maadaama aad tiri xagaayaa jiro, malaayigana waxaa leedahay si lagu soo qabo waa adag tahay, haddii ayaga ay diyaar u yihiin garab ay ka siin dowladda, waxay is leedahay malaayigii sidiisaba anigu nagu yaryahay oo diinaan ka raadinaa, marka meelo kale ka raadsan.
Annaga Muqdisho ahaan ee Soomaali ahaan hadda markaa dhahno, annaga cadadda malaayga hadda noo soo baxo aaduu u yaryahay, sababtoo khubad annagay na dul taagan tahaybo. Baddeena markay ugu yar tahay dhowr maraakiibaa kalluun ka gaadato, dhowr burcadbadeedaa ku jirto kalluun ka gaadato oo dal shisheeya u geeyaan. Marka annaga sideedabo kalluunka cadadda baddeena ka soo baxaya aad iyo aaduu u yaryahay. Annaga haddeertaan haddaa kalluumaysatanahay, kalluumada xilligii hore aan heli jirnay hadda ma helno. Waxaa laga yaabaa hal tan inaa dhowr maalin inaa badda ugu jirnaa laga yaabaa oo wax ka yar aa soo helno. Marka waxaan leenahay waddanka dadka lagu deynaya ha laga fiirsado. War heshiis ma ee waddanka dadka lagu deynaya ha laga fiirsado. Nin walba waddankiisa waa ilaalsanooyaa. Annagana madaxdeena waddankeena noo ilaaliya, waddanka idinkaa mas-uulka ah, wadamadeena noo ilaaliya, idinkaa mas-uulka ah. Annaga waxaa qabsan karna male, khaasatan Kenya waddanka nooga ilaaliya. Inay baddeenna dhacday iyo inay jaadkeenna ku beddelato kalluunkeennii ma aqbali doonno, mana aqbali doonno weligeennana ma.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.